Cabduqaadir Maxamed oo heerka koowaad ee jaamacadda ka haysta cilmiga caafimaadka wuxuu ku guda jiraa howshiisa maalinlaha ah, waana farsamaynta cabitaano kala cayn ah oo laga sameynayo noocyo ka mid ah khudaarta dalka iyo kuwo kale oo dibadda laga soo dhoofiyey.
Waxaa igu dhaliyay fikraddan inaa furto anigoo dhakhtar ah ayaa ah dadka inay u baahan yihiin inay lifestylekooda wax ka bedelaan, qaab nololeedkooda, ay u noolaadaan qaab caafimaadka ku dheehan, si aanan loogu baahanba dhakhtar wax daaweeya, sababtoo ah ka hortaga ayaa ka wanaagsan daaweynta. Dadkayga inaan ku caawiyo ka hortaga oo aan garab ku siiyo inay helaan cuntooyin iyo fruitka jirkooda u baahnaa caafimaadka lahaa.
Cabitaanada waxaa kale oo u raaca cunooyin kooban oo ay ugu talagaleen dadka miisaan dhimista ku jira iyo inta kale ee doonaysa inay siyaadiyaan miisaankooda.
Cunooyinka aan sameyn waxaa kamid ah, qayb kamid ah horteedii taalaa, sida arki kartaan. Waxaa ugu horeeya fruitkii oo ilaa iyo 10 nooc iskugu jira, kuwa dalka iyo kuwa dibaddaba ah, kuwaasoo jirka ka helaya vitaminska iyo mineralska uu u baahnaa. Sidoo kale halkan waxaa yaalo waffle ka samaysan qamadi. Sidoo kale waxaa lagu cunayaa waxay tahay qudaar, strawberry iyo moos lagu cunaa. Waxaa la socda sauce ama syrup, kuwaasoo chocolate ah oo sokortoodana zaid ay u yar tahay. Halkan waxaa yaalo cabitaan qaas ah oo ugu talagalna macaamiisheena kuwa dietka ku jira, qaas ahaan raba inay helaan mealkooda wax ay ku bedelan karaan, cunitaankii maalinta waxay ku bedelan karaan oo jirkoodana aan kusoo kordhinaynin sokor badan. Wuxuu ka samaysan yahay loos, sidoo kale waxaa ku jira caano, sidoo kale waxaa ku jira moos. Kanna sidoo kale dadka weight gainka ku jira loogu talagalay, weight korna isku qaadaya loogu talagalay. Waxaa ku jira boorash, strawberry ku jiro, caanaha ku jiro. Waxaa kaloo ku jira, ii sheeg, asigana sidoo kale looskiya ku jira oo dufinta jirka siinaya. Marka midna waa weight gain, midna waa weight loss. Waxaa ugu talagalnay macaamiisheena qaaska.
Bilowgii wuxuu la kulmay caqabad si uu dadku u baro wax soo saarkiisa, wuxuuna ka helay falcelin dhaqaajisay.
Caqabadaha waxaa ka mid ahaa dadka horta inaan ka dhadhacsiiyo inuu yahay fruitka qayb ka mid ah cuntada oona jirkooda u baahan yahay, ayna waqti ku qaadan karaan sida shaaha iyo kafeega waqtiga ugu qaataan ay ku sheekaystaan. Haddana way noola fahmeen dadka oo way noola garteen. Waxaa falcelina dadka aan kala kulmayaa ah inay dadka ku faraxsan yihiin, ayna u baahnaayeen adeegan iyo productyadan, sababtoo ah waxaa lagu jiraa waqti dadka jirkooda ay lacag gelinayaan, ay ka fikirayaan caafimaadkooda si mustaqbalkooda iyo aayahooda u noqdo mid caafimaad qaba.
Waxaa goobtan ku xiran dhalinyaro badan, kuwaas oo waqti nasiino ku qaata. Maxamed iyo Cabdishakuur ayaana ka mid ah.
Meeshaan mar walba oo jaanis aa helo waa imaadaa. Jaamacadoo kale haddii assignment liig soo diyaariyo waa ku diyaarsadaa. Nafta mar walba waa loogu raaxeeya. Anigii asxaabteed waa nimaanaa, customerkeeda ayaa meesha waan ku xiranay, waana meel aad iyo aad u wanaagsan.
Waxaan ka mid ahay customerka Fruitology. Waqtiyada aan firaaqadaha iyo waqtiyada aan wax ku diyaarsanayo waan imaadaa, waana meel wanaagsan oo inta badan aan ka helo cabitaan iyo cunooyin fudud oo dooqeyga ah. Wallaahi ani ahaan waxaan ku doortay waa meel istaaba leh, degan.
Fikradaha ganacsi waa kuwo ka soo maaxda intooda badan shaqsiyaad maskaxdooda tuujiyey, balse markii aanu eegno da'yarteena waxay wajahaysaa culays maaliyadeed iyo helid la'aan cid u maalgelisa waxyaabaha ay ku taamayaan.
Fikradda hadda haddaa haysatid, haddaad qarsatid, waa la dhimanaysaa, sababto waxay taa loo wada haysataa wadda way riski badan tahay. Waxaa fikradda inaad banaanka soo dhigtid, ha lagaa qaato ama ha guulaysatid. Wadada kale oo ah inaad qarisid, waxaa garansiiye ah haddaad qarsatid fikradaada inaad la dhima doontid ama qof kale uu samayn doono. Marka waxaan ku dhihi lahaa fikradaada banaanka ula soo bax, u bandhig dadka. Dadkaas leedahay kalsooniya kugu qabi karaan, adna waa ku qabi kartaa.
In da'yarta waxbaratay ay u jihaystaan shaqada ay helayaan iyagoo aan u eegayn kala sooc la'aan, waxay sawir toogan ka bixinaysaa sida ay ugu weecanayaan aragtidii laga haystay ee ahayd inay xafiis un sugaan si ay uga shaqo bilaabaan.